Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta galabtii heegankii ugu sarreeyey la geliyey iyo dhoolotusyo hadda ay sameeyeen ciidanka qaranku, hubka kala duwan ee nooca markaa artilariga iyo hubka culus oo hadda tijaabooyin lagu sameeyey. Sida oo kalena ciidanka qaranka oo cabsi markaasi iyo weliba baaq dee gelinaya huwanta iyo kooxaha argagixisada ah ee markaa shalay tolo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwii ku dhawaaqay dagaalka ee markaa shirka ku qabsaday Baran oo la xaqiijiyey inay dabada ka turbaaninayaan oo markaasi dabada ka soo riixayaan wadamada ay kamidka yihiin Jabuuti, dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo weliba China oo kulligood diidan aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta kulan degdeg ah oo qabtay golihiisa wasiirada iyo weliba guddidii markaa uu saaray dib u habaynta iyo markaasi qalabaynta iyo casriyeynta ciidanka qaranka. Iyo madaxweyne Ciro oo maanta sheegay ciidanka qaranku awood uu leeyahay markaa uu ku difaaco qarannimada Somaliland oo difaaca qarannimada in loo diyaar garoobo ay waajib tahay. Iyo dhinaca kale waxaan ku soo qaadanaynaa barnaamijka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo sida oo kale isagiyo golihiisa wasiiradu ay maanta soo saareen go'aano markaasi xagga cashuur kordhinta ah oo cashuuro markaasi lagu kordhin doono xagga iibka iyo lacagaha markaasi xagga mobile moneyga ee layskugu diray wax lagu iibsado iyo markaa prepaidka lagu shubto markaa mobilka, cashuuro noocaasa kaasi oo badi ahaanaya sales taxka iyo waxyaabaha laga iibiya dadka macaamiisha ah. Shirkadahuna markaasi waxaa la sheegayaa hadda in ay cashuurtaasi saari doonaan macmiilka. Haddaba madaxweynaha waxaa kaloo hadda aan ugu baaqi lahayn, yacni waxa in la cashuuro iyaguna ah shirkadahan waaweyn ee faa'iidada xaddaafka ah markaa helaya sanad walba, in markaa financial statementskay diyaariyaan la cashuuro dakhliga soo gala ama incomekooga. Taasi baa ka muhiimsan, waayo iminka shirkaduhu wax kastoo markaasi ay iibiyaan waxay dul saarayaan un customerkii ama qofkii macmiilka ahaa oo culays ku xufuulaya shacabka. Laakiin shirkadaha laftarkooga ayaa waajib ay tahay baa la leeyahay in la cashuuro incomekooga, dakhliga ay helaan sanadlaha ah, net income, yani waxa weye gross incomekooga in la cashuuro oo markaa shirkad walba ay soo diyaariso financial statement, warbixin maaliyadeed, taasi oo in lagu dhufto cashuurtooda ay tahay. Iyaga laftarkooga shirkadaha dakhligooga badi waxaa la sheegaa marka in marka wastayn iyo wax ay ku salaysan tahay bay dadka qaarkood sheegaan. Marka sidoo kale waxaa laga codsanayaa mudane madaxweyne inaad shirkadahan incomeka soo gala markaasi la cashuuro oo income taxka markaa la hirgeliyo, si markaa xukuumadda laftarkeedana dakhli badan markaa uga soo xaroodo oo howlaheeda qarannimo ay u fuushato. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala sugan furimaha hore ee marka iyo aagaga hore dhinaca bariga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay maanta casarkii in halka ay ka fuliyeen dhoolotusyo iyo markaa heegankii ugu sarreeyey oo la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaasi ay ka bilaabeen. Muuqaalo halkaa laga soo dubay ayaa lagu arkayay ciidanka qaranka oo tijaabinaya hubka noocyadiisa kala duwan ee hubka artilariga iyo madaafiicda, hubkaasi oo markaa hadda la sheegay in ay tani muujinayso yacni inaanay Somaliland hub la-aan ahayn oo ay igu soo carar ahayn, oo markaa tan waa dhambaal loo dirayo kooxaha huwanta iyo argagixisada oo shalay toola si yaroo fudud kaga dhawaaqay in ay markaa dagaalka dhinac qarannimada Somaliland ay bilaabayaan. Kooxihii shirka kusoo gebagabeeyey magaalada Badhan ayaa la sheegay halkaa inay markaa go'aan isla gaadheen inay dagaal ka dhana Somaliland ay ku qaadaan oo Ceergaabo ay markaa calanka buluuga kaga taagayaan, kuwaasi oo markaa garaadada halkaa ka hadlay ay weliba sheegayeen in janno lagu tegayo iyo waxyaaba noocaas oo lagu janno tegaynaa waabay lahaayeen oo Ceergaabo qabsano.
Haddaba jeesjeeska iyo yacni in siro simbal ah dee igu qosolo yacni ah dee ma waxba aanay iskaga tirinaynba ayay markaa xukuumadda Somaliland u arkayaan bay markaa ka muuqatay, iyo dad badan oo reer Somaliland ka cadhooday in nimankaasi hadda ay yacni waxba aanay iskaga tirinaynba yacni dee qarannimadii, cududii ciidanka qaranka iyo mogta awooddii qarannimo, waxyaaba noocaas oo xagga xukuumadda dhaliil loo soo jeedinayay, maadaama afartii meel ku shirtaaba ay leeyihiin waad isoo weerarayna, xagga ay xukuumadduna calanka cad mar walba taagayso oo ay nabad iyo markaa wadahadal ku baaqayso. Wadahadaladii iyo nabadii ay markaa xukuumaddu wadayna waxa ay u muuqdeen markaa nimankaa Baran ka hadlay in ay markaa dee ku ridayaan wejigabax, iyadoo xitaa aynu ognahay wafdi loo diray xukuumadda ka socda Somaliland Ceergaaba jooga oo nabad ku baaqayay. Sidoo kale nabadii isaguna Garaad Wiilwaal waday ee markaa Laascaanood iyo moogtay dee kooxaha bariga uu u waday ayaa iyaduna socotay. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii nabadeed oo dhan waxaa meesha ka saaray markaa shalay markay garaadadii iyo kooxihii halkaa iskugu tegay Baran ay dagaalkaasi ku dhawaaqeen. Haddaba waxaa sheegayaa in dagaalka ay ka dambayso oo ay dabada ka riixayso dowladda fadhiidka Soomaaliya iyo weliba Jabuuti oo markaa iyaduna isku lamaan, kuwaasi oo hadda ka arka danahooga in qarannimada Somaliland kulba meel dab laga suro. Waxaanay doonayaan ba layidhi Ceergaabo in la qabsado oo markaasi dee Somaliland qarannimadeeda lagu dhantaalo oo laba maamul goboleed magaalada Ceergaabo laga sameeyo, sidaasina la yidhaahdo markaa waa dhul la isku haysto, dagaal ka taagan yahay, aqoonsiga Somaliland baanay ka hortegayaan. Sida oo kalena Chiniiska ayaa iyaguna la sheegayaa in ay dabada kaga jiraan oo markaa hubka ay inta iyaguna in badan oo hubka noocyadiisa kala duwana ay hadda bixinayaan, kaasi oo weliba aynu ognahay in xagga Deni iyo moogta xagga maamulka Puntland intii aduu muddo bil ka hor waa ka yimid safiirka China. Halkaa markuu yimid hub badan buu keenay. Hubkii shalay baynu arkayna iyo daraadii iyagoo soo bandhigaya Puntland oo dhowlatusyo ay samaynayso, taasi oo aan ahayn Daacish tan iyo waxaanay ka sheekeynayaan waa iska hugaa. Hore ayaa idinku sheegay markay lacagta Somaliland lahaayeen, lacagtii Somaliland baan ka dhex helnay iyo calankii Somaliland bay siteen, waxaas oo brobagando ay miidiyaha soo marinayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan iyo toddobaadkii ugu dambeeyey waxay ahayd cudurdaar si dagaalku soo galo. Maantana waxaa la arkayaba saraakiil ka tirsan markaasi ciidamada Puntland oo toos u bareero hadlay, yidhi dagaalkaa waa ka qayb gelaynaayo Harti maadaamuu dagaalka gelaya bay yidhahdeen. Haddaba shir degdega ayuu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cire uu qabtay, waxaana shirkaasi u qabtay golihiisa wasiirada iyo sida oo kale guddidii markaasi ciidanka qaranka tayeyntiisa iyo dib habeyntiisa ugu talagalay. Ugu horeyn guddida xagga ciidanka qaranka ee uu la kulmay maanta waxa uu warbixina ka dhageystay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa wasiirka sidoo kale dee amniga. Waxyaabaha halkaasi markaa lagu falanqeeyeyna waxaa ka mid ah horta in yacni ciidanka qaranka guddidaasi wuxuu madaxweynuhu ku amray lagu tayeynayay markaa tayada ciidanka qaranka kor lagu qaadayo ee lagu tirakoobayo in shaqadooda maanta 1da bisha labaad ay bilaabaan, 30 cishan ay kusoo gudbiyaan, taasi oo markaa lagu shaandhaynayo ciidanka qaranka oo markaa tiradooda iyo moogta tayadoodaba lagu eegaya baa layidhi. Sida oo kale madaxweynaha qaranku waxa uu sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, in mar walba horta iyagu nabad ay ku baaqayaan, laakiinse ciidanka qarankuna ay ku amran yihiin in ciddii markaa qarannimada Somaliland soo weerarta oo taaka kamida dhulka Somaliland kusoo xadgudubta in tallaabo adag ay markaasi ka qaadaan oo qarannimada ay difaacaan, taasina ay tahay markaa waajib markaa dee ciidanka qaranka mar walba saaran, qof walba muwaadinana saaran. Sidoo kale markaa ciidamada qaranka noocyadooda kala duwan waa in laisku dubaridaabiri, la tayeeyaa oo weliba loo difaac qaranna loo diyaargaroobaa ciddii kusoo xadgudubta qarannimada Somaliland in tallaabo adag laga qaado. Wagaag, dhinaca kale waxa ay markaa u muuqataa hadda xukuumaddu inay heeryada iska tuurayso dhaliilihii badnaa loo soo jeedinayay ay markaa dhinaca iska dhigtay, oo maadaama ku dhawaaqay dee madaxweynuhu hadda in qaranka in la difaaco loo diyaargaloobo. Sidoo kale cashuuraad badanna hadda way soo rogeen markaa xukuumaddu, golaha wasiirada ayaa laysla qaatay in cashuurahana markaasi la kordhiyo si dakhliga xukuumaddu markaa uu kordho. Dakhliga xukuumadda si uu kordho, cashuuru waxay ku dhaci doonaan xagga moogtay sales taxka, iibka moogtay iyo lacagaha lagu kala diro mobilka wax lagu iibsanayo, mobile bankingka loo yaqaano, iyo sida oo kale xagga electricityga ama utility tax waxa loo yaqaano oo ah kharashka Bixiyo xagga shirkada laydhka. Marka sidaan hore usoo sheegay, cashuurahaasi oo dhammi waxaa laleeyahay dee kolley macaamiisha, dadka wax iibsanaya, dee shacabka inay fuulaanba laga yaabaayo. Nimankan ganacsatadii dee sida caadigayn ognahay, markastoo sales taxka la kordhiyo waxay sii dul saaraan. Waad aragtay hudheeladoo kale, dee cashuurtiina waa tana ku oranayaan, markaa qiimaha iyagii intana waa cashuurtii dowladdan u qaaday ku oranayaan. Markaa kasta markay saarayaan mogti. Marka waxa weeyaan tala ahaan dee mogtay madaxweynaha qaranka loo soo jeedinayaa in uu sidoo kale dakhliga dee xukuumadda si loo kordhiyo in lagu amro shirkad walba, nimanka ganacsatada, inay diyaarsadaan financial statements standard ah, warbixino maaliyadeed, taasi oo shirkad walba ay transparent ka dhigto, caddayso incomeka soo galay, dakhliga soo galay sanadka, kadibna income tax lagu dhufto. Markaa sidaasay ku shaqeeyaan moogtay dowladaha caalamku. Shirkad walba iyo ganacsatada kasta ganacsigaasi waxaa lagu idhahdaa, xitaa small business ha ahaado ama yani shirkadaha waaweyn wax soo dejiya ha ahaadaan, kuwa serviceka bixiya ha ahaadaan, shirkad walba waxa ay ku amran tahay xukuumadaha caalamka in ay soo diyaariso shirkadaasi sanadkaasi ama 6dii biloodba mar warbixinteeda maaliyadeed, wix allaali wixii soo galay iyo wixii ka baxay iyo faa'iidada ay heshay. Faa'iidada ay heshay baa markaa lagu dhufanayaa percentage income tax-a oo cashuurta la cashuuraya faa'iidada soo gashay. Markaa saasaa shirkadaha looga dakhliga looga ururiya, xukuumaduhu ay ku shaqeeyaan, awood ay ku yeelataa xukuumaddu. Laakiin haddii laga daayo yani nimankii ganacsatada ahaa, dee dakhligii soo galayba la cashuuri waa. Imika haddaan shirkad u tagan ku idhahdo financial statementskiinii balna tusa, waabay sasayaanba waliyo biliyo tole. Waa yani caalamku waa transparent. Shirkad walba waxay faa'iiday halkaasay kusoo bandhigtaa, dakhligay heshay iyo moogtahay inta xitaa xukuumadda halkaasay ka cashuurtaa, taxka lagaga dhuftaa. Shirkaduhu financial statements wax isqariya maaha. Laakiin haddii Somaliland ama dee dhulka Soomaalida kalaba, xitaa kuwa kale iskaba daayo, Somaliland gudaheedaasi haddii la yidhahdo natus income financial statementskiini shirkadaha imika ka shaqeeya oo dhan, yacni walay ka tagay, kuma tusayaan, waxay way qarinayaan wax alaale waxay faa'iideen. Marka waxa muhiim ah sidoo kale si dee xukuumaddu u korto oo dee caalamka loo jaan qaadno in dee shirkadahana incomekooga tax laga qaado ay xukuumaddu ku dhafato. Taasaa loo soo jeedinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuu iyadana laftarkeeda xisaabta ku darsadaan. Barnaamijka intaasuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.